Salaam Shukri Cali.
Aniga iyo Axmed waxaan u tacsiyeynaa walaashay Asma.
Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay qabriga ha u nuuro.
Iyo reer Doolba.
Iyo reer Bashiir Doolba, garaadadii Jigjiga iyo kelilka dhan iyo reer Lewiston, Maine, dadka ay ka baxday dhammaan, Ilaahay samir yaman hay naga wada siiyo.
Waa garaadkii baa dhalay.
Ruux Qaaliyaa naga dhintay. Waa ka xafiiska dabaqeeda.
Dabaqaan.
Five county ha.
Bay xafiiskeeda ku yaal.
Ha.
Ilaa u naxariisto walaashayn Asma.
Ilaahay u naxariisto Asma.
Waa dabaqaan.
Ha.
Halkan buu xafiiskeedu ahaa.
Ha.
Way shaqaynaysa.
Halkan ka shaqaysaa.
Dool.
War waa garaadka guud ee Absame.
Garaadka guud ee Absame baa dhalay.
Yahaa.
Allah u naxariisto.
Waa reer Bashiir Dool, waa garaadka.
Garaad, waa adiga iyo dhammaan beesha Absame iyo Soomaali weynba waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina lilaahi maa akhada walahu maa acطaa wa kullu shayin cindahu biajalin musammaa, faltasbir faltasbir waltaxtasib. Allah u naxariisto.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
شفع فيها القرآن وشفع فيها النبي محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ربنا لا تفتنا بعدها ولا تحرمنا أجرها. اللهم وسع مدخلها، أكرم نزلها، نقها من خطاياها كما نقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم إن كانت محسنة فزد في حسناتها، وإن كانت مسيئة فتجاوز عن سيئاتها. اللهم عاملها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم عاملها بما أنت أهله ولا تعاملها بما هي أهله، إنك أهل التقوى والمغفرة يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. اللهم أسكنهم الفردوس الأعلى يا رب العالمين. وصل اللهم وسلم وبارك على أشرف خلقك سيدنا محمد.
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون.
Walaalkeen Sheekh Mahdi Ciroobe, iskuulka guud ee gobolka Maine, gaar ahaan magaalada Lewiston, culimmadeeda iyo masaajidkeeda, walaalkay soo dhowow.
جزاك الله خيرا وبارك الله فيك وبشرك الله بالجنة شيخنا الشيخ عبد الرحمن دبعسر. إلهي سبحانه وتعالى haku xifdiyo juhuudda iyo dadaalka iyo maaragtay yani dacwada aad wadid. Ilahay waxaan ka baryaynaa fi miisaan xasanaatiga inuu kuu saaro kalimaadka qayimka ee maantana siisan. Ilahay subxaanahu watacaala inagu arsuqo. Sheekhna, kolley magaalada maanta waxaa ka baxay walaashan Asmo oo runtii magaalada ahayd lafdhabar, maaragtay yani ka ahayd dadka maanta qiimaha ku leh iyo magaca magaalada ku leh. Ilahay waxaan ugu baryaynaa walaashan inuu naxariisto, qabrigeeda Allah u waasiciyo. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt, geeridu waa maaragtay naf walba geeri bay dhimanaysaaye. Qofka ama 2 jir ha ahaado ama 6 jir ha ahaado ama wuxuu doono ha ahaado, yowma min alayaam waxa weeye waa maaragtay yani geeri unbuu dhiminayaa. Qofka waxaa loo baahan yahay Ilahay subxaanahu watacaala inuu ka cabsado oo u diyaar garoobo maaragtay qabrigaasi maaragtay iyo su-aashaasi. Ilahay subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha waltandur nafsun maa qadamat ligadin wattaquu allaha ina allaha khabiirun bima tacmaluun. Kulley waano iyo wacdi iyo waciid iyo waxsheeg waxay nagaga filan Geerida iyo qabriga inaga filan. Nabiga salawaatu rabbi wasalaamuhu caleyh wuxuu leeyahay: kafaa bilmowti waacidan. Qofka waxaa maaragtay yacni ugu filan waano geerida ayaa ugu filan iyo mowdka. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa in uu maaragtay u naxariisto walaasheen, annagana maaragtay yacni maaragtay gadaasheeda Ilahayna ma fidneeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu maaragtay dhammaantiina wada naxariisto, midkii nool iyo kii dhintaba. Jazakum Allahu khayr insha Allah.
Guddoomiyihii jaaliyadda magaalada Lewiston ee gobolkaasi Maine iyo aabihiis oo tacsi u diraya walaashiin Asma.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Annagoo ah bulshada ku nool Lewiston, Maine, waxaan halkan tacsiya uga diraynaa dhammaan muslimiinta, khaasatan maaragtay familka ay gabadha ka geeriyootay, walaal Cabdixakiin, iyo dhammaan maaragtay ehelka kale iyo muslimiinta maaragtay magaalada Lewiston ee halkan tacsiya uga diraynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh.
Waalid.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan muslimiinta meel walba joogaan waan salaamaya insha Allahu tacaala, khaasatan ehelka iyo maaragtay qaraabada gabadha ay ka geeriyootay. Waxaan leeyahay samir iyo iimaan Allah siiyo. Qabrigana gabadhan maaragtay walaasheenna qabriga Allah u nuuriyo, qabriga waasac Allah uga dhigo, samir iyo iimaan saadiq Allah ka siiyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad gabadh wanaagsan bay ahayd oo ma ku wanaagtahay wax walbaba ku wanaagsan, diinta iyo wax walba iyo sadaqada ku wanaagsan insha Allahu tacaala. Aad baa loogu wada tiiraanyooday insha Allah sida aan u dhannahay Lewiston. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Inta ugu dambaysa waxaan leenahay insha Allahu tacaala qabrigeeda Allah u waasiciyo, qabrigeeda nuur Allah uga dhigo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Haashim Xaaji Macow, kuna nool magaalada Lewiston, gobolka Maine. Sabar iyo iimaan Allah naga siiyo gabadha naga geeriyotay. Walaalkeena Sheekh Dabacaseer oo gacan ka geystay in bulshada oo la wadaago qof walba oo ka soo qaybgalay qabuurtan maanta, ajri xasanaad Allah ka siiya asagana. Waan idin salaamayaa.
Jazaak Allah mahadsan.
Kullu nafsin daa'iqatul mawt. Sabar iyo iimaan kulligan Allah na siiyo.
Waa jaaliyadii Soomaaliyeed ee magaalada Lewiston, Maine. Adeer gacaliye, guddiga masaajidka, adeer magacaaga?
Cabdullaahi, Coach Cabdullaahi.
Asma, Allah u naxariisto.
Gabadheena Asmo, Ilaahay subxaana watacaala waxaan ugu baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo, qabrigeeda waasaca uga dhigo, marti la jeceliya Allah ka dhigo. Runtii reer Lewiston ama Maine oo dhan waxaa ka tagay tiir maaragta aan la qiyaasi karin ayaa ka baxay.
Sax.
Waxay ehel u ahayd gabadhan muxuu ahaa masaajidka had iyadu ku taagnaa. Waxa ugu horreeya togi doono waxaa waye masaajidka maaragtay Lewiston LA iyadu ku taagnaa.
Ilaahay ka sokow ayadu ku taagnaa.
Marka insha Allah Ilaahay waxaan ugu baryaynaa wixii sadaqaad ay la baxdo in maantay u baahan tahay in muxuu ahaa Ilaahay u aqbalo insha Allah.
Ilaahay ka sokow Allah. Ilaahay u aqbalo, Ilaah u aqbalo. Xariif, magacaaga?
Maxamed Ismaaciil.
Xariif.
Allah u naxariisto, Allah u naxariisto walaasheed Asma, Allah u naxariisto. Waxaa ka muuqatay macnaha si loogu soo qayb galay dugteeda dadka muslimiinta dhammaantood magaalada Lewiston iyo agagaarkeeda iyo meelo fogfog looga yimid. Waxay ku tusaysaa qof fiican inay ahayd. Allah u naxariisto, annagana gadaasheed Ilaahay noo fududeeyo.
Inaa lilah, Allah u naxariisto. Ninkaana waa xariif. Dhammaan Soomaalida o dhan Allah u naxariisto. Waxaana muslimiin soo maha
Wixii moorada ka xiran dhan waa muslim.
iyo baxay iyada iyo ummadda islaamka. Gadaasheedna Ilaahayna ma fidnayo.
Jamaacada samir Allah ka siiyo dadka magaalada.
Mu'adinkii masaajidka.
Inna lillahi wa inna ilayhi
Jazaaka Allah khayr sheekh.
inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilaahay marxuumadda u naxariiso, Ilaah u naxariiso.